Mid kalaa jirta, Daahirow.
Haye.
Niyow, aniga odaygaa bahay uu nin hanti, oday hantila, hanti wuu haystaa kowdhe.
Kow.
Kadib arrinta jirtaa waxay tahay gabadhaan walaalanahay oo curadda aabahaya waxaa dhacday waagi dhowtay dagaaladu inay odaygeedu ku dhintay.
Haye.
Kadib adigu odayga aabahay baa loo sheegay oo ninkii gabadh Isaaq uu guursaday. Odayga aabahay block bay saaray, 2023-kii block saaray gabadha. Walaashana waxay u tintaa gabadha Isaaqa qabtay, isma naqaanayna kala daa.
Haye.
Mid kalaa jirta, Daahirow, de horta qof walba hami buu leeyahay, hami buu usoo tahriibaa, ma fahanti?
Haye.
Anigu hooyaday waxay joogtaa Sweden, waxay joogtaa maalmo, toddoba carruur ay ku haysataa, shan ka mid a gaalada ka qaadatay, ma fahanti?
Walaashaaba?
Hooyaday, ani hooyaday maya.
Ma caruur ka qaadatay iyadoo Sweden degto carruurta laga qaatay?
Toddoba carruur ay Sweden ku haysatay, afar mataanay haayeen, laba mataanoo caloosha, laba mataanoo caloosha isku baneeyay, ma fahanti?
Haye.
Kadib adigu shan bay gaaladii ka qaadatay.
Hooyadaaba weli dhalaysa.
Shan bay ka qaadatay gaaladu, ma fahanti?
Haye, nin yar baa tahay, haye.
Markaan soo tahriibiyey hooyaday tal maskaxdeeda waxaa ku jirta hooyaday igu tiri dhowr jir igu soo celcelisay, carruurtan haddaan heli lahaa qof mataqaanaa ila haya gaaladu way isiin lahayd, ma fahanti?
Waaya.
Anigu hooyaday baan u socday inaan u tago, dee calafkuna wuu jiraayo, gabadhana calafkaas ku haydaray.
Haye.
Marka adeerow, anigoo hooyaday waa Habar Gidir, waa ayaan la cadho fiqshinaga degaa, ma fahanti?
Waaya.
Marka adeerow, waxaan ku dhihi lahaan waddanka ha igu celin, hooyaday garab bay u baahan tahay.
Ninka ragga wax ka ilmaysiiyo wax yar maa daaro la video waa kuusoo dardaaro fiiri wallahi sorry saaxib.
Haye, fiiri fiiri.
Daahiro abti oo wadad abtigay tahay, hooyada isku dhiig tihiin, waddanka ha igu celin.
Haye, gabadha ma celinaa?
Gabadha laftirkeeda meel lagu noqoto ma jirto. Waddankii markay joogtay shaqaale ahayd, guryahay ka shaqayn jirtay, jaariyad bay ahayd, ciil way soo martay iyada laftirkeeda, nolol ma harsana.
Haye, wallahi waa
Abto waddankaa nagu celin, waddankaa nagu celin abtow, Ilaahay baan kugu dhaariyay haddaad abtigay tahay hooyaday naas.
Dhegeysa abti, waxaan sameeyo nin ragaad tahay, ninka raggaana qalbigaan kaa dareemayaa. Abtiyow, haddaan lacag ku siino waa lay xirayaa oo balaa ay daba taagan oo hadhow waxaa la dhahayaa dadku tahriibiyaa aa laygu eedayna, haddana fiise kuuma soo diri karo, fiise kuuma heli kara. Maxaa sameeya? Bal tale isii.
Abtow, horta hadda meeshan joogno waa TikTok kowdhe.
Waaya.
Cadow iyo nacab intaba waa joogaan.
Waaya.
Abtow, WhatsApp baa jira aan cid Ilaahay inaga iyo Ilaahay un is ognaa, wax iskugu qaban karno, wax iskugu sheegi karno, wax igu sheegi kartaan, waxaad igu tari kartaan, cidna aan ogaanayn baa jirta abti.
Waaya.
Marka abtow, Ilaahay baan kugu dhaariya, waddanka ha iga celin, waxba igama horan. Hooyaday garab bay u baahan tahay, Sweden bay joogtaa, lambarkeeda waa ku siin karaa. Cunug yar bay haddana dhakhtar ku haysaa, kansal qaba, garab bay u baahan tahay. Walaalada yaryar gaala haysata, cidlay joogaan, meelaan ka noqdo ma jooga abti.
Kuwiin caloog soo qabana hal marna sug aan burgaraame samaysana, hal mar iska xijinayna dadka tiim ducaa caaw habeenka ducada wey. Caaw dhan waan quraan soo akhrisanaya, waa degay, waa baxay, masaajidkan aaday inuu Ilaahay ducada naga aqbalo. Caawo dhan baan usoo xirtiraarayay. Dhegeyso, qof la ciila hadal.
Haa walaa, aniga Libiyan joogaa, gabadh xanuunsan baan ahay.
Qola maata adigu?
Ani Isaaq baan ahay.
Magacaaga maxaa leedahay?
Sayne Cabdiraxmaan.
Zaynab Cabdiraxmaan ayo?
Sayne Cabdiraxmaan Maxamed baa la yidhaha walaa.
Waayo, Isaaq ayaa ka tahay?
Habara walba Ciise Muuse.
Ciise Muuse, Maxamed Ciise maad mise Aadan Ciise tahay?
Maxamed Ciise.
Maxamed Ciise yaa ka tahay?
Dhogori baan ahay.
Ha, Dhogori baa tahay. Haa, maxaa kugu dhacwaad ooyeysaa, indhaha ku bararsane?
Tayrad baa ku dhacay. Aan baxaya oyna caadi waxaa lagu sheegaya sin. Ha oyna aan doolaa.
Haa walaal, waa xanuunsanay.
Ma hadli karaa, Daahiro, anu walaal?
Haa, waa hadli kartaa.
Daahiro walaal, inantan Libiya joogtaa way xanuunsanaysaa kowdhe.
Adigu maxaa u tahay inanta?
Anu waan qabaa, xaaskii odaygeedii baana.
Adigu qolamaa tahay?
Anuun Dhulbahantaana, Bahar Rasamaana, weliba reer Naaliyaana.
Waxaa ka timid Saaxdheer?
Haa, Saaxdheer baan ka imi.
Haye.
Niow wallaahi saaxiibow, anugu hadda gabadhan waxaan isqabnaa muddo 2 sana kowdhe.
Haye.
Sanad adiga iyo badh way xanuunsanaysaa.
Haye.
Gabadhan waa agoon, hooyadeedna baadiya joogtaa.
Markaad guursatay xanuun ku bilowda miya mise ka hor bay qabtay?
Mayii, intaas guursanay buu kuwa xanuun ku dhacaa.
Waxaa haya maxaa leedahay magacii?
Waxaa la dhahaa xanuunku hayaa tayrood baa la dhahaa, ma fahamtay?
Haye.
Marka wallaahi de halkanna waan qalanaa bay ugu dhaheen.
Meerood wax dhuunta ku dhaca maaha miya?
Wallaahi dhuunta ku dhaca de dhuunta way bararsan tahay, macal sawir baanu ka haynaa, ma fahamtay?
Haye.
Waa kana warqadii dhakhtarkuna soo siiyey, soo maaratid?
Haa.
Toroor baa hay buu igu yidhi, haddaan la qalina kansar buu isku bedelayaayo. Hadda wuxuu bilaabay inay kor iska xoqxoqdo, saa u xoqxoqdo habeenkii aysan seexan, ma fahamtay?
Waaye.
Tamartii baa ka tagtay, oqsuma billaahi, Ilaahay baa iga hadalsiinayaa, xamaamka markaan geenaya waa qaadaa.
Haye.
Marka wallaahi saaxiib, xaaladeeda way culus tahay. Ninka la dhaho Daahir Diini baan saaka qolkiisa tegey. Niman Dhulbahantayo niman nin Dhulbahantaaba wuxuu igu yidhi gabadhan Isaaqa iskaga tag buu igu yidhi.
Kow.
Dee Soomaali way wada joogta hadda, waxaan u malaynaya intii joogtay inay joogtaan u malaynayaa.
Waaye.
Marka wallaahi xaaladeedu way iska adag tahay. Anigana marka horeba dee xag faamiligayga problem baa iskaga kay furnaayo ah inuu gabadha Isaaq qabaa.
Hadda xagee joogta? Hadda adiga xagee joogtid? Libiya maa joogtaan?
Trabli baan joognaa, haa.
Okay, haddaan dalka idinku celiyo ka war?
Dalkii wallaahi ka fiirsan mayso de kole anigu gabadhan caafimaadkeeda unbaa ii muhiimsan.
Ah, waddanka idinku celinaa, isdiyaari, jimcaha soo socota waddanka idinku celinaa, tikidaa laidin jarayaa, isbitaalka lagu qalayaan kuu diyaarinayaa. Meeshaan waa meel inagumeed aad joogto, meel dad bini aadan oo caadi ay joogi karaan ma aha meesha la yidhaahdo ee Libiya.
Sax.
Waa meel cadow oo laga yaabo inuu magafo qabsado gabadhii saa u xanuunsan. Ma fahamta?
Wallaahi de hadda horta annagu waxaan joognaa caasimadaan joognaa kowdhe.
Marka hadda iisoo dira magacyada, tigidhadiina jaraya iyo baasbooradiina, kuwa safaaraddana waa la hadlayaa, waa la aan bixinayaa meeshaan joogis aad joogtaan.
Mid kale mid kalea jirta, Daahirow.
Haye.
Niyow aniga odaygaa bahay uu nin hanti oday hantila hanti wuu haystaa kowdhe.
Kow.
Kadib arrintii jirtaa waxay tahay gabadh aan walaalanahay oo curadda aabahaya waxaa dhacday waagi dhowtay dagaaladu inay odaygeedu ku dhintay.
Haye.
Kadib adigu odayga aabbahay baa loo sheegay oo ninkii gabadh Isaaq uu guursaday. Odayga aabbahay blog bay saaray 2023-kii blog saaray. Gabadha walaashana waxay ugu tintaa gabadha Isaaqa qabtay isma naqaanayna kala daa.
Haye. Haye.
Mid kalea jirta, Daahirow, de horta qof walba hami buu leeyahay, hami buu u soo tahriibaa, ma fahanti?
Haye.
Anigu hooyaday waxay joogtaa Sweden, waxay joogtaa maalmo toddoba carruur ay ku haysataa, shan ka mid ah gaaladaa ka qaadatay, ma fahanti?
Walaashaaba?
Hooyaday, ani hooyaday maya.
Ma carruur ka qaadatay iyadoo Sweden degto carruurta laga qaatay?
Toddoba carruur ay Sweden ku haysatay, afar mataanay haayeen, laba mataanoo caloosha, laba mataanoo caloosha isku baneeyey, ma fahanti?
Haye. Oo nin yaraa tahay.
Kadib adigu shan bay gaaladii ka qaadatay.
Hooyadaabaa dhalaysa, hooyadaaba weli dhalaysa.
Shan bay ka qaadatay gaaladu, ma fahanti?
Haye, nin yar baa tahay, haye.
Markaan soo tahriibiyey hooyaday tal maskaxdeeda waxaa ku jirta hooyaday igu tiri dhowr jir igu soo celcelisay, carruurtan haddaan heli lahaa qof ma taqaannaa ila haya gaaladu way isiin lahayd, ma fahanti?
Waaye.
Anigu hooyaday baan u socday inaan u tago, dee calafkuna wuu jiraayo, gabadhana calafkaas ku haydaray.
Haye.
Marka adeerow, anigoo hooyaday waa Habar Gidir oo ayaan la cadho faqshinaga digaa, ma fahanti?
Waaye.
Marka adeerow, waxaan ku dhihi lahaan waddanka ha igu celin, hooyaday garab bay u baahan tahay.
Ninka ragga wax ka ilmaysiiyo wax yar maa Daaro la video waa kuusoo dir Daaro, fiiri. Wallahi sorry saaxib.
Haye, fiiri fiiri.
Okay.
Daahirow abtiyo wadad abtigay tahay, hooyaday isku dhiig tihiin, waddanka ha igu celin.
Haye, haye, gabadha ma celinaa?
Gabadha laftirkeeda meel lagu noqoto ma jirto. Wadankii markay joogtay shaqaale ahayd, guryahay ka shaqayn jirtay, jaariyad bay ahayd, ciil way soo martay iyada laftirkeeda, nolol ma hadhsana.
Haye, wallahi waa taabat.
Abto waddankaa nagu celin, waddankaa nagu celin abtow, Ilaahay baan kugu dhaariyay haddaad abtigay tahay hooyaday naas.
Abtiyo, maxaan sameeyaa? Qalbiga iga xanuunsan. Dhegeysa abti, waxaan sameeyo. Nin ragaad tahay, ninka raggaana qalbigan kaa dareemayaa. Abtiyow, haddaan lacag ku siino waa lay xirayaa oo balaa ay daba taagan oo hadhow waxaa la dhahayaa dadku tahriibiyaa aa laygu eedayna. Haddana fiise kuuma soo diri karo, fiise kuuma heli karo. Maxaa sameeya? Bal tale isii.
Abtow, horta hadda meeshan joogno waa TikTok kowdhe.
Waaya.
Cadow iyo nacab intaba waa joogaan.
Waaya.
Abtow, WhatsApp baa jira aan cid Ilaahay inaga iyo Ilaahay un is ognaa wax iskugu qaban karno, wax iskugu sheegi karno, wax igu sheegi kartaan, waxaad igu tari kartaan cidna aan ogaanayn baa jirta abti.
Waaya.
Marka abtow, Ilaahay baan kugu dhaariya, waddanka ha iga celin, waxba igama hore. Hooyaday garab bay u baahan tahay, Sweden bay joogtaa, lambarkeeda waa ku siin karaa. Cunug yar bay haddana dhakhtar ku haysaa, kansal qaba, garab bay u baahan tahay. Walaalada yaryar gaala haysata, cidlay joogaan, meelaan ka noqdo ma joogo abti.
Dhegeysa hadda, WhatsAppka waa dhigtaa, telefoonka, wax meel kasta uun waa dadkan gaalo kaa tira badane adduunkan dowladaha aan joogne. Ee waxaan kaa rabaa hadda waxa u baahnaa leedahay, maxay dhammayd marka lacagta u baahnaa leedahay?
Abtow, wallaahi abtow, dee inaa meeshan laga saaro un
Maya, meeqaa looga baxa horta meesha aan ogaanay anu qiimaha.
Wallaahi 5000 oo weliba damaanada qofkaas ilaa uu meesha ka baxo aan la bixinayn baa jirta, abtow.
Qofkiiba miya? Qof kasta miya?
Haa, qofkii 5000, qayb 4500 way jirtaa.
Ma Algeria joogtaa?
May, Trablis baan joognaa.
Waay, horta waxaan weydiinaa gabadha meeqaa lagu dawey karaa?
Wallaahi gabadha waxay ugu dhaheen halkan waan ku qalanayo. Meeshan horta aan joogno qalitaankeedu waa 50-50 oo dadka spare part bay ka dhigtaan, way furfurtaanba, dar allay ka furfurtaanba. Qofkii caafimaad qabaa la geenaya, uu dhintay bay ku dhahayaan.
Tunisia meeqay ku jirtaa?
Tunisia waxay ii jirtaa adigu safaaradda Soomaaliya hadday laygu xidho la geyso, adigu wax yar bay ii jirtaa Tunisia.
Hay, Tunisia ma ku qali kartaa gabadha?
Tunisia waa lagu qali karaa gabadha. Tunisia waa ka dhakhaatiira wacanta.
Hay, meeqa qalinka, meeqa waay?
Wallahi halkan waxay igu dhaheen 3000 bay igu dhaheen, laakiin wallahi Tunis kama warhayo, ma huba Tunis.
Tunus ma soo ogaan kartaa ilaa beridan ku siiya jaaniskaas qalitaanka?
Inaan aado mise inaan soo ogaado qalliinka?
Maya, soo ogow, telefoonka ogow.
Waxay noqonaysaa in dad Soomaalidiina maandhowto yaama dhowto wada tagta, hadda way kasoo wada yaaceen. Wax Soomaaliya jooga garamaayo ilaa dee la tago meesha. Dee horta haddii la tago dhakhaatiirteeda, horta waxaan hubaa in dhakhaatiir wacan ay ka dhakhaatiir wacan tahay meeshan.
Waayo, aabbaha ma isdirtaa nambarkiisa?
Haa.
Nambarka aabbaha isdir, aan la hadla horta aabbaha.
Ma kuu yeedhiyaaba qoraba?
Hay, sukaan qortee.
Laba lambar buu leeyahay, midna WhatsApp buu ku isticmaalaa, midna call buu ku isticmaalaa.
Maya, abti luuqa ku dir, luuqa abti, luuqa ugu qor.
Qofla ciilayo ii kaadi.
Ay, luuqa ani igu soo dir, waa ila soo hadashay gabadha.
Hala gala muud, hala gala muud, hala gala saaxiib, muud gala.
Abti qora waa kuu yeedhinayaa.
Luuq hala gala, muud hala gala, muud hala gala. Qalbi xumo weynaayey, magacaaga sheeg, magaciisa sheeg aan ku shaafirastay, magaciisa ii sheeg. Caqli xumo weynaayey.
Cali baa la dhahaa, Cali baa la dhahaa.
Cali Dhulbahantaa ku qoranayaa. Bahar soo maaha, waa bahar soo bahar.
Bahar Samareernaa la yahaa.
Naanleeye, naanleeye, haa, landheero waa ninkan.
Ma aqaanaa kala bayr iyo xidigan sax dheer.
Iyo dabataag.
Lix ii sheeg, lix haye.
63 ma qortaa?
Ya.
063 ma qortaa?
Haa.
490.
Haye.
36 31.
Waxaa tiri 63, haye.
490. 36 31.
WhatsApp ma laha kan?
Waa ka kalaa WhatsApp le, 449 ka.
Taas keen hadda ka WhatsApp kale.
Ma kaa qabanayaba doorta, ilaah bay ka tahay 2023 gii laabtana igama qabanayo. 449 449.
Xaguu joogaa isaga? Xaguu joogaa?
Dabataag buu joogaa.
Maxamed Jabuuti waan u dirayaa. Ii sheeg meeqa waaye nambarka?
449.
4463 maan leh?
Haa, 63 baad leedahay.
Haye, 449, haye.
449 96 95.
Dabataag, dabataag waxay ku taallaa?
Dabataag adu waxay Saaxdheer iyo waxay u dhexaysaa iyo Dhumay.
Dibadan aan raadinayaa.
Asalaamu calaykum.
Wax Isaaq ma la waayo? Ciise Muuse gabadhaan usoo dira.
Wallaahi wax ii soo diray videoga waad aragteen intuu yaallo, waad aragteen inta qof ay daawato, waad aragteen. Laba gabdhood maahaane cid ila soo hadasho oo wax ii soo dirtay ama gabadha igu tirsay tahay ma jirto.
Hal mar sug. One minute. Allaha.
Odayga aabbahay.
Ma taqaanaa ninka odagaa, ma taqaanaa?
Aabbahay weya.
Ah. Maxaa la tiri aabbaha?
Ya.
Maxaa la magaciisa?
Cali Maxamuud Maxamed baa la dhahaa, laakiin wuxuu ku dhacay magac dheer iyo Cali Shiil.
Cali Shiil baa la yihahdaa.
Haa, Cali Shiil ama Dhurbaaxa Weyne.
Hooyadan maxaa la yihahdaa, hooyada Faqashin abtiri?
Hooyada waxaa la dhahaa Caashe Aadan Cawad Maxamed Gore baa la dhahaa.
Iyay ka tahay Faqashin, ma taqaanaa qolay ka tahay?
Wallaahi Fuqishini waxay ka tahay dee Habar Gidir bay ka tahay, ayaan la cayn. Reer Muumin inay tahan malaynaya.
Maya, Faqashin hoos marka loo aadiyay ka tahay.
Reer Muumin.
Ma ii soo weydiin kartaa hooyada qolada ka tahay? Qof Faqashin u dirayaa.
Haa, waa weydi, haddaan wacaya isu lambar kalaan ka wacayaa isu.
Ayuu hooyadaa weydii.
So hal mar saa ugu jawaaya, lambar kalaan biin kasoo furanaya, kanaan biin kasoo furanaya.
Wiilkan wiil dhalinyaro oo frida waa, laakiin aabihiis block wuxuu ku saraa la iska rabaa.
Dhulbaantaha musuumada Maraykanka dadka waalan waa dhulbaanta oo ugu badan lagu hayo.
Gabadhan aan dhashay block ku saaray waa.
Agshay wuxuu block ku saaray naag Isaaqa aroosta camal, ma fahanti?
Bal waxaas day wiilkaaga ciduu rabo aroosi karaa, ciduu rabo.
Oo qiisay qofku jacaylkiisa baa saa u madax banaane.
Cuqdada intaas la eg maxay tahay niyo?
Adiga gabadheeda qofka ugu xun adduunka ay guursato waa ku taageera.
Waqtigaas xaaladdaa kululeed macnaha.
Maxaa ku laatay kulaan? Wallahi bilaa dhaqan xumo waayo.
War.
Baasha cuqdada inay heerkaas gaarta qalad waa. Waana musay weyn ninkan ciyaal ma. Laakiin wallahi Dhulbahanta anytime ku block gareyn karaan anytime.
Waa aragtaabeed tusaale intaa kugu filnaato.
Laakiin diyaaradda ceerka ka degi la yaabana ayaa tahay Gurceelow.
Gurceel se u dhaheen baceer la gadow fuuli, wiil gadow la baxayba, gadow aadayba.
Ya.
Diyaaraddan ceeray ka dhamaan laada ayaantan ma fahmi laha.
Yaarada horta islaantii.
Hadda wiilkan abtee utaa soo ma wid Gurceelow.
Abti asagii qaawan ya abti qaawan.
Waxaa la yaaba Soomaalida markay TikToka joogaan libaaxyada iyo dhubuq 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 waa dirayaan. Qofkood markuu baahan yahay wax ma siinaya. Maxay tahay taas? Sababta maxay tahay?
Taas.
Adiga aniga maxaa ugu sii sheegaysay marka odagaan hadduu nagu soo jeesanaan waxba wadaa?
Adi ma hadda.
Iyo kuwa qol.
Hadda wiilka Dhulbahanta waa isdeji Gurceelow.
Wallaahi billahi tallahi, war aniga been kuma sheegaya. Waxa aan marka aan fiirshay waa Dhulbaanta iyo Habargidir cusuryanana. Haddii gabar la guursado xataa reer kalaa waxaa leeyahay naag jareeraa qabtaa, soo mogid cilada ay leeyihiin. Wallaahi billahi da Habargidir wax ka ris.
Naag qaba aan dhex gelin.
Muudaan iska galaa daayiro cambuuladaada cun saaxiib. Odagaana meesha soo saartay, odagaan meeshaa soo saartay ma adeera?
Gabadha ceerka qabo waay.
Waxaa la yaabana waxaa weeye, waxaa la yaabana waxaa weeye guur iyo dagaal maxaa iska galay?
Maba ogolaba hadda.
Ninka ragga gacanta lagu guursan karaa niyo cuqdada in heerkaas gaarta qalad ba.
Niyo markaad hanti lahayn guriga aabbaha hooyadaa joogto, waxay habbi ku yihiin waa inaad keentaa guriga adiga malid moogta.
Yaa muufadii Cabdullaahi Diifle.
Wallaahi bilaa xariifaata haddaan
Daahir, maamadii kool kale saarantahay maamadii Daahirow.
Adaa lagaa rabaa. Cabdullaahi Diifle ma jirtaa?
Bes waa beri falanqaa leedahay Daahir muufo.
Daairow, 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 kaamera xiro. Dad Xamar jooga casho cunana caawa jirta ishooda dadka bini'aadanka. Kaameradaas xiro.
Ilwaa qanjira, laakiin iska xir kaamirada. Ilwaa qanjira.
Il waa ka jirkay war il buuray jebisaa agsheeya walaalka.
Ma ilwaa qanjir saaxa.
Il waa halis wallah.
Dada caawa cashe.
Maasha Allah idhaha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Allah kuu barakeeyo Daairow, dhaayadna waa ku jirtaa, abataadkana waa iga xiran yahay maalin, maasha Allah, Allah kuu
Wallahi dhahay saas kugu jir Daaro, adaa istigta wallahi.
Hooska siiyo ku sameynaa ka waran.
Laakiin waxaan waa qudaar laga sameeyaa, maaha tii oo
Kala muufa habeen la cunaa Daaro, waxaa kaa qaldan. Muufa ma habeen la cunaa?
Gurcaal saaxiibkaa maqal qudaara laga sameeyo taagan yahay macnaha.
Muufada duhurkee la cuni jiray oonay kugu direebe.
Xariif Daayir may Daayir gacanu isku Daayir gacanu isku haya, xariif waay, waa ciyaal xaafad waay.
Qudaar laga sameeyaa maanta adi.
Muufo oo qudaar laga sameynayo Daahir ayay keen wallah laan dheeraa tahay, Allah kuu daaweeye.
Qofku markuu rabo inuu cuno iska dhadhiciya, qudaara laga soo iska dhadhiciy. Xalaalo ka dhigaa.
May Daayir, may horta niyo fiiri, qofku hadda Daayir xilligu asigu isteekargaraya joogaa, intuu soo rafo karo, intuu soo baashaali karo xilligan oo kale. Adiga haddii lagu naxo waa inaa wax ka naxid, haddaan lagu naxin isku naxid mase asigu marka gacanu isku haya ninkan, maasha Allah.
Gacan isku qabataa been maaha wallahi.
Just naagtu markaa xayi taho aad ladan tahay oo maaragta aad shidan tahay ay markaa tegayso, laakiin markaa baaba'ataan.
Horta muufada waxaa loogu talagalay duhurkii loogu talagalay.
Baabaaysa.
Caawa kale xadiis waa caawa jumcada.
Halo hooyo Daahirow.
Haddaa baaba noqoto naagtaada makaa tegay?
Halo.
Saas maaha, naaga kaama tegay haddaa baaba noqoto.
Hooyo, may maqashaa?
Ha.
Haa hooyo.
Bal la hadal Daahir Cali soo la hadal in adeerkaa la hadal bal ciddaad ku u sheeg.
Hooyo, sugan sheeg.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Deeta abow.
Waa fiicana, faqashina qolabaa ka taha?
Boqoshida waxaan ka ahay reer Maxamuud. Maxamuud Cabdi.
Maxamuud Cabdi ina ayaa ta sugan sheeg.
Ina aqi Cawad baa la yidhaahdaa, ina adan kore.
Ina aada goreed tahay?
Haa.
Haye, xaggee ka deganta Sweden?
Maalmo walaalo.
Maalmaad degan tahay, okay, gabadh faqashino maalmo deganata soo maa?
Haa.
Intaasaan kaa rabna, waa maasanta.
Ayaa abow adaa mudan.
Haye hooyo, hadhow waan kusoo wacayaa.
Haye, iska dhig telefonkaa, luuqa isoo dhig.
Ha.
Iyo telefonka hooyada.
Telefonka hooyada ha.
Iyo telefonkaa luuqa isoo dhig.
Luuqan kuu soo dhigayaa ka hooyo iyo kaygaba.
Yaw.
Ha.
Waa yaa xiga, qofka xigayaa waay.
Hay caan, aniga hay caan kuma cayn moogtahay.
Dee adiga geeda cabtaaya dhahdee.
Dama hadda bas iga deg, daba gadaal iga dekiye, marka gadaal iga deg.
Anda dembi iga degeen oo afaariga
Idinka isku
Afaaraga soo kala gabadha aad ma dhalintay.
Anaa dhalay, maxaa ka bedelay?
Aabeed aawe?
Aabeeda.
Waa laba sey.
Intaa saliid ismari, intaa saliid mariyey aa is dhex geliyey.
Aabeeda waa laba sooyaa, wasmuu ku maqan yahay.
Sug sug. Intaa saliid
Ma hadda labada gabdhood waa isku danaaninooyaani, maxaa xala marka?
Maxaa iskugu danaana? Adaa dhashaa idhaahdo, ii dhaaraa idhaahdo, waa kuu dhaartay. Waraa run iyo been ma lagu dhaarto, waa kuu dhaartay. Maxaa maan aamin?
Yaa adiga ku haysta meesha habar gidir ka noqon, yaa ku haysta adiga?
Maya, ay anaa idhaahdo mogtahay in adeere runtii sheega idhaahdo, runtaa ku sheeg.
Khadiija u socdaa, Khadiija warkaa inay caddaystaan rabaane.
Khadiijo marka maxay u caddaynay? Khadiijo naagta ka dhalisaa u fadhisay, anaa ka dhaliyey. Haye.
Gabadhan ee dhashay madaar Cali soo waa iskale mise abtii socya iskale mise Khaalid?
Waar Calso waa abtigeyga nihow, fakinaana tahay afkaan daala geshidna intaasaa kaa daadina aydi ku dhashay was.
Ani hadda maxay caynaysaa? Naani maxay caynaysaa?
Marino.
Maxay u caynaysaa? Maxay u caynaysaa?
Waalidkeyga waa waryaa.
Isku arkay marka.
Waalidkeyga waa Daar Calisow.
Naagtayga aamusintay.
Daahir Calasow waa abtiga.
Ama iga aamusay, su-aasha maxaa ugu xanaaqay? Maxaa ugu xanaaqay?
Dub saara naa nin dub saartaa la maqlaa.
Na maxaa u xanaaqay? Indhaha waxbaa cadeen oo kaala haddaa iska sii waa indha cadeen karaa. No, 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 no.
Daahir Calasow maxaa ugu soo daray arrintaas? Arrinta Daahir Calasow kusoo darin dee.
Ha kusoo dar nin alaale la
Soo adiga qolkeeda shala ma saarin, qolkeeda soo bur
Maya, intee isku arkeen? Hadday videoga saaraa, intee isku arkeen? Ii sheeg marka.
Midka waalid uu yahay.
Waa kuu sheega, ayadaa kuu sheega weliba.
Waalid uu yahay.
Meesha isku arkeen ii sheeg.
Adiga fiiri, naagta gormay kugu dambeysay?
Naagtee?
Naagta aad fadhiso.
Hay, haddaaba is ag fadhinaa, waa ujeedaabe.
War adiga Etoobiya gormay kugu dambeysay?
Etoobiya?
Ha.
Etoobiya hal maraa iskala soo baxnay.
Marka adiga hal mar ma iskala soo bixin, inta adiga tegin oo u tegay Daahir Calasow.
Wallaahi bilaa hal maraa iskala soo baxnay.
Siilka hooyada.
Ma haddaa caynin, haya caynin.
Shay iyo qaxbadii ku keentay sug adi siilka hooyada qaxbadii ku
Ala binow ku Wallahi Haba, haba, caytamin noorkano.
Caynin, caynin, caynin.
Daahir Cali Soona.
Hooyadiisa caynin.
Ana hay caynin, hay kaaga tagaa.
Daahir Cali Waa nin abtigeeya, waa nin landheera, waana ka
Ma haddaa caytamis waa kaaga tagaa, ha caytamin.
Maya dee, Daahir Calasow ka bixi.
Hooyadiisa.
Sawirkana tus, sawirkana tus, sawirkana tus, sawirkana tus.
Heshiino Daahir Cali Sow iska bixi.
Na Na heshiiskaaga was, sawirkana tus.
Sawirkee ku tusaa?
Sawirkana tus inaa cunugaa dhashay adiga. Caddayn maysta? Do you have a proof? Caddayn maysta?
Haa. Anaa kusoo diraa.
Marka uurka lahaaya.
Anaa kusoo diraa.
Caddayn maysta kartaa? No, adiga meesha no, adiga inaad fiiri gadaal ugu suko, adiga gadaal iga
Ani luuqa kugu soo diraa, maxaa rabtaa? Anaa kusoo diraayo dadka dhexdooda.
No, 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 gabadhaan fiiri, aniga fiiri, aniga sawir u baahana inaad waxbaa ii soo dirto.
Anaa kusoo diraa haddaan aaminaysid, luuqa kugu soo diraa.
Shaashadii gargaraac ma Khadiija iswaali karto? Black man baa hor fadhiye shalay burburka.
Anaa su'aal u diray, anaa su'aal u diray.
Maxaa u celi weys?
Ani markay walacaheedaa taagnaa, markay dhalaysay, markay foosha ahayd, markaa kasoo tagnaa xaggaas, everything waa isla soconay wallaahi.
Aniga su'aalaheeda ilaa hadda kala leexanaysaan. Ani Khadiija hay cayn, hadday caynays waa kaaga tagaa meesha, ani ma kula caytay.
Laakiin Daahir Cali Soo kusoo darine, Daahir Cali Soo ku jiro.
Waa heshiinaynaa.
Daahir Cali Sow gabadha asaa iska leh.
Asaas gabadho uu leeyahay.
Gabadha aa dhashay. Hadalkaa ku dhibaya, hadalka waa jarehe.
Dajaba.
Dhaaf, dhaaf.
Ay dejin Khadiijisa, Khadiijisa maxaa la xanaaqi?
Waxaan ku dhahay fahan.
Ma hadda maxaa u xanaaqi? Aniga hooyadii caynaysay.
Waa waalidu ii yahay, abtiyu ii yahay. Adi aan dad saxaabaan nahay, intaas igu ixtiraam.
Adaa iga dhashay,
Daar Caliso horteeda waxba ha kaga sheegin.
Ma adiga hooyadii caynaysaay.
Haddaa i tiraahdo qofkaas Black Mama waalid u yahay Khadiijo ka dhac, waa ka dhacaa ma ka
No, aniga hooyadii, fiir, aniga hooyadii markaa caynaysid ma hooyadii waa ka dhacdid.
Adi ma bilaabino, adi ma iga keensano. Daar Caliso maxaa ku geliyey?
Asaa iska lehay gabadhan.
Waraa Daahir Cali Soo, anaa Etoobiya intaa joogo Daahir Cali Soo ma arkin. Daahir Cali Soo ka dhamaaw.
Marka Khadiija xanaaq, marka haddana istaag, marka la istaag haddana anaa daay turto maxay ka qaaday? Guriga ila kaftamaysa kula kaftamo ilaahay.
Daahir Cali Soo ka Daahir Cali Soo ka dhamow inaadeer, Daahir Cali Soo ka dhamow.
May hadda runta ha ka hadashadii.
Daahir Cali Soo fiiri.
Daahir Cali Soo
Daahir Cali Soo ilmaha ha kusoo dhex darin, saqjaamadana ha kusoo dhex darin, rufiyaanyaashana ha kusoo dhex darin. Waa nin sharaf leh, ka dhamow.
Inaad adi Khadiijo laguma dhax, xagga ma iga tegi kartaa?
Khadiijo ma liidho, laakiin wax qaldana ku hadloosa. Adaa markhaati weydiisata, adaadan afkii la soo gashaani.
Aniga maba ku soo wacanbe, maba ku soo wacanne.
Adaa afkii la soo gashay, anagoo leef ku jirna adaan soo qabsaday.
Maba ku soo wacanne. Haddii live soo qabsataa akoonka ma liid.
Adaa idhahda dee, adaa idhahda inaadeer markhaati adaa
Hadda kor ugu baxnaa, fiiri team committee. Ani Khadiijo hooyadii caysa dhimala, mar kale isla xisaabtamayna, dhima lahan maalin xaggiisa ku warsan.
Aniga afkeyga caysa.
Laakiin waxaan kuu sheegay, mataqaanaa, runta Soomaali ma rabto, runta ma rabaan.
Taas ani dhiigga u shubaa, iska daa horteeda inaa lagu caaye.
Ani maba aqaan ninkaa ka hadlayso.
Waa nin habar gidira.
Maba aqaan ba ninkaa ka hadlayso, maba aqaan ba aniga. Laakiin runtaa diidan tahay, runtaa diidan tahay, runta maxaa u diiday? Runta waa u diiday, waa u diiday runta.
Habar gidir ay ka soo koriyeen.
Runtaa diiday. Shalay buraa isku shubaysa, haddana qolkiisa muurayso waa tegaysa.
Sacad kale iska daa, waa sacade. Afarta habar gidir dhinaceeda lagama mari karaani. Afarta habar gidiraan ku dhaha, waa Ceer, waa Sacad, waa Saleebaan, waa Saruur, waa wasaa. Ninka agteeda wax ku dhaho waa wareersantaabe. Yaa intaa ila soo ekeysiyaani.
Bis ha isxiijin.
Yaa naasi soo siiwraa.
Ha isxiijin bis.
Meesha ciyaaraan ku haysaa.
خلاص Bis bis bis, xiijiska jooji.
Aan kala dhacno.
Warka uu
Waan ku ixtiraamayaa, si kale aan wada sheekeysano. Abtigayga afaarihiisa ka dhac, anigana waa kaa dhaca.
Adiyaa tahay.
Kan inuu kaa xanaajiyo kusoo rabaa waa.
Aba hiidkuna waa caadi buu iga
Adi doqon matiido, marka maxaa la qaylinay? Ma asiga hiidka gaarsiisid, maxaa u qaylinay adi?
Hiidku caadi waa nin keliya af Soomaali badan eygay ku dhalay.
Ha qaylin, asina hiidka tartiib u gaarsiiyey iskiisanida.
Meesha ku
Aniga Khadiijo ma caynaya, gabadhaan ma caynaya, iska dhaafo.
Wax loo socdo waxay tahay adigana.
Shaqaalaha igu tilmaamtay, shaqaalaha igu tilmaamtay, waa ku dhartay, way aamin weyse, adoo markhaati iga dhigataa idhaahde oo ay idhaahde.
Isaga waaye Khadiijo ii soo dirtay adoo dhulka xaaqay, naaga habargidir dhulka xaaqaysa maxay tahay? Khadiijo ii soo dirtay.
Allah Allah, inaan iskeen duru rabaa.
Ana Khadiijo kheelnes maa ii malaysaa saaxiib? Wallahi bilaa inaan iska dirtid aragtaa.
Wallahi inaan iskeen diru rabaa.
Khadiijo baa kusoo dirtay. Allah, Khadiijo wallahi hawa weji ma lihid. Ana oo xaqaya u diray miyaa?
Wallaahi oo bilaa oo talaha uma dirin.
Waayo soo ku keena markii inuu dhaho.
Weydii.
Hadda ugu dambeysa caawa guriga anaa hagaajinaye, soo ku keena inuu dhaho.
Balaamaama adi anigu saafma iskugu jirnaa.
Ani sawirka gabadha habargeeda adaa ii soo diray adoo dhulka xaaqayso.
Markii kow aad soo galo bidee gabadha habar gidir miyaa hawa maxaa ku geliya faaraha fadhiya?
Ha wallaahi bilaa tala waa fahansanaha, wallaahi oo bilaa tala uma dirin, wallaahi ha uma dirin.
Fiiri.
Ma haya WhatsAppkiisa, WhatsAppkeyga ma haya.
Fiiri. No, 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 no.
Lambarka waxa u dambeeya sheeg.
Dhegeyso, haddaa hadda WhatsAppka, haddaa hadda WhatsApp fiiri.
Badanaa Haye.
No, no, buuq. Nambarkaaga, nambarkeeda hala u dambeeya haddaa hadda sheegane waxaa waaye saaxiibaan ahaa leedahay ceesh wadaag. Gaba maanta guriga adima tirtiraysa.
Haye, yaa haa, anaa guri haa.
Sawirkaaga ii soo dirane.
Waxaa u dhow tan markhaati i gelisaaba taas eh, wallaahi bilaa hadda.
Maya, lambarkeyga waxa dambe sheego.
May.
Maxaa
Haa, inaa guriga tirtiraa, inaa guriga tirtiraa, may, inaa guriga Inaa guriga tirtiraa hadda uu sheegaya maxaa?
Qof walba ma aamine. Ama miskiin miska aamine, ninka balaag maama aamine habo amaana May, hadda ana cabaar ka hor iga maqlay markii adu kaa maqlay adaa cabaar adaa cabaar ka hor waxaa tiri guriga anaa tirtiraa.
Yaa u sheegay marka? Haye. Soo iga
Haye, reerka
Adaa dhahday. Adaa dhahday, adaa dhahday.
Adu kaa maqlay adi.
Sug.
Adi hayaa dhahay.
Yaa kuu sheegay, yaa kuu sheegay?
Sug, reer Comment weydii, sug, reer comment weydii.
War comment maxaa iga kala cadeemaaba kuu hayaa, cadeema computerka.
Haye.
Wallaahi habeenka ugu horeeya ay dhahda shaqaalo waayane, habeenkaasaaba garta.
Fiiri, no, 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 okay. Sug, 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 Khadiija, sug, Khadiija, sug.
Lambarka Khadiijo maxaa u dambeeya dheh?
Okay, waa kuu sheega, waa kuu sheega, dhegeyso.
Hadduu wallaahi.
Okay, no, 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 dhegeyso. Okay, gabadha habargeed may maqlay? Gabadha habargeed may maqlay?
Yaa.
Meel kaloo ka macaan kaa siinaa, meel kaloo ka macaan kaa siinaa hadday dhegeysanaysa, laakiin markaan ama way aaminay ama adeeg ku taalaa.
Hay.
Habe maalinka aniga Khadiijo oo live-ka aan la soo qabsanaya, fiiriya, aan la soo qabsanaya xataa dhaha. Naagtan shaqaale waa guriga kuu joogta, yaa waa ma dhahay?
Haa.
Maantana guriga ma tirtiraysa?
Haa, sawir ii kuu soo dirta ma?
Sawira ii soo dirtay.
Hawaye aamin. Haye, lambarki waxaan dhahay mataqaanaa lambarkeeda, lambarka Khadiijo WhatsAppka meeqaa u dambeeya? Hadduu sheego waxaa baqlan leh intaa jilbaha kaa qabsan.
Anina adna habrartaa u naxariisaa dhaa, adna wararkayga gudbinaya.
Walaahi.
Fuck you naa bax.
Balaa noocaas hata soo maaha haw dadka warkooda iska qaadane.
Yaa u sheegay?
Dadka warkooda.
Yaa u sheegay?
Hay, lambarkeyga le, haw, lambarkeyga le weydii.
Yaa u sheegay?
Wabay, hal wax la weydii, hal wax la weydii, lambarka Khadiijo meeqaa u dambeysa dheh, hal intaas la weydii, hal intaas la weydii.
Yaa u sheegay inaa guriga tirtiraa?
Ee maya, adoo daay kaa maqlay, warkeyga fahmusid.
Soo iga maqle.
Wallah aduu kaa maqlay. Hadda waxaa weydiisaa Khadiijo WhatsAppkeeda meeqaa u dambeeya dheh, hadduu bilaabmaan WhatsApp iga hayo weydiihe kaalay dee.
Ku aamin karaa.
Ay dhalay aniga gabadh qorta waa
Ani adina waa isku fadhinaa, ani adina waa isku fadhinaa.
Waa igu jirta soma balaag maamo hataa taas kaa aargoosan.
War soo wada bax, war soo wada bax.
Taas hataa kaa aargoosan, taas hataa kaa aargoosan, jahansa kugu raadinaa. Haye.
Ani cabaadka badan waa idhibaa, naagtan waa shaqadaa ii soo dir sawirka.
Haye.
Maxaa u argoosan?
Kaalay may WhatsAppkeeda meeqa u dambeysa dheh.
Maxaa u dhahaa? Halka caddeynaa ku siina, habeenka ugu horreysa muxuu dheh? Naagtan shaqaalay kuu tahay. Maxaa keenay ereygaas? Ii sheeg waxa keenay, sheegtee.
May, lambarkeyga.
Muxuu ku keenay inuu dhaho? Aqoon moo ii lahaa?
Ninka wuxuu rabo.
Ani inaa ku kaalmeynayo adoo xaamile, inaa ku caawinayo, ani oo ku kaalmeynayo, muxuu ku keenay inuu dhaho naagtan shaqaale may ku tahay? Shaqaale ma ku ah? Shaqaale ma ku ani?
Maya, habartee tahay.
Haye.
Waalidkee tahay.
Haye.
Ee wuxuu rabo iska sheegaa. Adi WhatsAppkeyga intuu dambeysa weydii.
Qof wuxuu rabo iska sheegayo.
Hay, WhatsAppkeyga intuu dambeysa weydii, inta isku kala xaqiiqso.
Wallahi caawa Wallahi caawa
Haye asxaabe. Wallahi hay, WhatsAppkeyga intuu dambeysa.
Wallahi waa kala baxeen.
Hay, WhatsAppkeyga intuu dambeysa, lambarka u dambeeya weydii hadduu haayo.
Ilaahay ka cabsa, ayada maa kuu sheegtay.
Okay.
Ee weydii hee.
Sug, sug, ani weydii dhan Ilaah ku xir, Ilaahay maa ayada maa kuu sheegtay.
Dhaarane, dhaarane, saddex mar dhaarane.
Ha.
Okay, inaadan ma dhegeysan kartaa?
Almaam, ilaahay ka cabsa Naa kala daalad wallahi bilaa gacanaan.
Yaa ku dhegeysanaya.
Naagtan saxaraa ku dhashay, fiiri, naagtan saxaraa ku dhashay iga aamusi.
Aniga?
Gabadhan Khadiijo iga aamusi.
Haye haba.
Runta ma okay.
Haddaa qeelisid beenaa sheegtay.
Haye.
Haddaa qeelisid oo caytantid beenleyaa tahay.
Haye.
Soo hadal.
Okay. Si fiican waa i maqlay moo?
Haa ona ahaa.
Fiiri, Maanta haddaa i baran weyso, maalin kale may baranaysid.
Haye, kow.
Waxaan hortaagana waa life dhaaro iyo ma dhaaranaayo iyo ani adi ima dhalin, anna adi kuma dhalin.
Adba way dhaarsadaaye.
Ogaa kuu sheegaya marka.
Haye.
Maalinka koow oo Khadiija life aan isla soo qabsanay, naagtan shaqaalaha guriga ku joogta yaa waay ma dhahaa mise may?
Dhagaheyga kuma qalaayo, waa dhahda, waa xanaaqi xitee.
Khadiija ma markaas ii sheegtay?
May.
Haddaay adoo guriga tirtiraya maanta oo waqtigaada guriga aad tirtiraysa ee tahay sawira ii soo dirta WhatsAppka dhax igu soo siisa.
Ani maa kuu sheegay mar gurigaa tirtiraa maa ku dhahay?
Maya.
Ayada waxay dhahaysaa adaa u sheegay haddaay anaa u sheegay.
Hadalka Ayadaa bilowday.
Maba kaa hayba, tee igu sheegay? Snapchat maba kaa hayin.
Asxaabay, guys.
Snapchat maba kaa hayin, tee igu sheegay?
Adna aamus, adna guys. Maanta u dambeysaa guri tirtiraay qofkii dhayuu ahaa.
Khadiijo,
Ayada ma ahayn, Ilaahay ka cabsada. Ha ama may soo qora. Qofki u dambeysa oo qofkii dhahay muxuu ahaaye maanta u dambeysa anaa guri tirtiraay, ayada ma ahayn.
Run waayaa lasoo qorayaa.
Hay.
Run waay.
Ha ha ha, mujida ha.
Mujida, run waay, run waay la soo qoraya. Mujida, run waay la soo qoraya, mujida, mujida, run waa la soo qoraya.
Ku xaqiiqsanay WhatsAppka Khadiijo maxaa u dambeeya dhaha? Hal mar cadee, hal mar cadee inaan May, hal mar cadee, WhatsAppka maxaa u dambeeya dheh.
Ana adaa ku naxariisanaadin. Qof ma dhahay.
Hal mar dheh, WhatsAppka Khadiijo maxaa u dambeeya?
Wallaahi.
Wallaahi dheh habo, wallaahi dheh, hal mar dheh. Haddii WhatsAppkayga lambarka u dambeeya u sheegto, madaxa ilaa lugaha waa kuu jilbisana.
Ma dhahay, Ma dhahay.
Cagtaadaa shuminaa. Lambarkayga wax u dambeeya bisa sheeg, Balaag Maamo, cagtaadaa shuminaa.
Ani intaasaa wax walba kuu qabanayo.
War cagtaadaa shuminaa ku dheheen.
Isdhahay u naxariiso.
Cagtaadaa shuminaa.
Habeenkii koo isbarna muxuu ku keenay inuu dhan shaqaalaha u tahay?
Abilaag Maamo rufiyan waaye, waa laga yaqaana social media, dadku dhan naago isku diraa, shaka kale ma qabto.
Jecelo ma ahan, jecelo waa rafiyaan.
Ee jecel asaka rufiyaansan.
Sax sax, gabar habar gidiro ceero cabsiya, sax, ani rufiyan miyi.
Lambarkayga inta dambe isweydii haddaa cagta kaa shumin, car cagta haddaana kaa shumin, wallaahi oo bilaa oo tala waa kaa shuminaa. Hadduu Balaag Maamo sheego cagtaada intaad soo qaad dad kortooda kaa shuminaa. Balaag Maamo WhatsAppkayga lambarka u dambeeya inta u dambeysa bis hadduu sheego.
Haya, u sheeg galabtina guriga hagaajinaya.
Adaa dadka waxaa markaa weydiiyaa.
Adaa u sheegaa, Snapchat maba kaa hayaa, ii sheegay.
Ani maa isceebeynaya, ani maa ku dhahay guriga hagaajiye.
Adaa tiri Maanta u dambeysa guriga hagaajinaa.
Allah, Qadiijo habarre.
Ee hawa hadda la cabaar koor ma akhrinayn miya?
Ani maa isceebeynaya marka. Ani maa isceebeynaya oo dhahay guriga hagaajinaya.
Adaa waxaa tiri Maanta u dambeysa anaa guriga nadiifinaayay, markaasuu ninkan bontigii ka faa'iidaystay. Hay reerka mant weydiiyey, animaa dhaha dheh ama asaa dhahay weydiiye, anoo ka aamusa weydiihe.
Sug.
Okay, mi maqle?
Dhahay adaa dhahay.
Shaashadda iinka garaac. Arrintan waa adkaatay, arrintan waa adkaatay. Aniga gabadhaan guri tirtiraysaa laga soo diray.
Maxay kaloo kuu sheegtay? Sug, maxay kaloo kuu sheegtay?
Tan guriga aad tirtirayso iyo gurigaas inaan shaqaalaha ka tahay horta miiga haysido?
Ani guri shaqaale kamiyi, brother. Wejigay mujeedid? Look at me face.
Okay.
Naxariisa u sameynaaye intay uurka
Su'aala ay weydiisa aan kaaga jawaabin adeer.
Haye, haddee laakiin iyada ee si qaldan ee meelaha igu sheeg sheegayso abaalkaa u sameynayo ayaday dhibaysaa. Soco, haye, sug, haye, soco.
Waxba sankay kaa soo gelin, waxba sankay kaa soo gelin. Guriga Adi fiiri, adi guriga maanta ma tirtiraysa?
Soco, warka kale ku sheegtay. Ala balaag baan bahaa.
Waa masiibo, masiibo nima meesha isla fadhiyaa.
Laakiin hal midaa ku aaminaa, hal midaa ku aaminaa, halka midaa ku aaminaa waxay tahay guriga may guriga maanta ayaa u sheegay.
Adaa sheegtay kule reer kumanti.
Yubos, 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 yubos soo qoraysa.
Dhinaca kala wadaa.
See ugula wadaa?
Haddaa ku fahmay.
See ugula wadaa?
Adi xataa ninka sheekada dhinaca kala wadaa haddaa ku fahmay.
Adi ma Adi ma dhihi miyaa gabadha shaqaaleysa?
Haddaa ku fahmay. Ninka maya, ninka dhinaca sheekada dhinaca kala wadaa haddaa ku fahmay.
Hay.
Reer kumanti oo dhan maxay kusoo qoreen? Adaan hadal kuma soo qorin. Su-aal kalaa ku weydiiyey. Lambarkeyga WhatsAppka labada lambar u dambeysaa sheeg, waa diiday. Adaa ninka dhinaca wax kala wado.
Okay, yubos iyo abti iyo Khadiija waa
Ayadaa dhinaca wax kaala wadaa.
Day, day,
Boobe. Ayadaa lisxiijin. Ayadaa kula wadaa haddaan fahmay.
Adi naagtan ani maxay kaloo kuu sheegtay? Ii sheeg.
Ani waa kuu sheegaa. Yubos, soo dhawo, arrinaan soo karkarina waxay isla soo shir waa idinku soo noqonaa.
Khadiija ku salaam baa fiican tahay.
Oo fiicana kusata.
Walaasha mee gabadhan?
Awriti waa.
Asaan isku diray kabar habo. Dadka dhan walaasha soo dheehoyin.
Fahmusi.
Balaag maamba waa beenlow.
Balaag maamaan wasabka ma hayso mu.
Laakiin maanta ani waxaa ka shakiyey yaa u sheega maanta sheekada maanta.
Adaa hor dhahay.
Qof isceebeynaysa maa jiro.
Adaa waxa dhahday maanta u dambeysa anaa guriga titiraayay. Hay reer comment weydii. Maanta u dambeysa, maanta u dambeysa anaa guriga titiraayay ma dhihin.
Okay.
Ayad ma dhin, ayada adaa sheegtay.
Bas, dhib ma lahan, asay u taalaa rufiyaanimadiisa.
Inaan iskeen diro rabaa.
Ani adigan isku dirsamayno.
Inuu iska adnana runa adna runa iskaa maleyna.
Laakiin beenno waay. Ani waxaa ku aaminay ma taqaannaa, waxaa ku aaminay markuu dhahay galabta ugu dambeysaa guriga tirtireysay, taasaa ku aaminay.
Anaa umulahay moo.
Ani asxaana kuu sameynaa maho, ani ma isdhahay balagmaanbe u diray.
Asxaan maxaa igu sameynay?
Ani habrartii habrar waajibay igu tahay inaa kuu sameeyo, umula ku jirtaa inaa wax walba kuu qabto waajibay igu tahay ani, laakiin waa qalad dee inaa saas dhahay.
Laakiin hawa ana taas kaama filinaya, caawa kaan ii jabay.
Maxaa iinii jabta? Maxaa sabab aa iinii jabtee?
Wallahi caawa kaan ii Wallaahi bila tala caawa kaan ii jabay.
Sabab?
Haddaaba nin hadalkiisa aamin.
Ma qaad dee maanta yaa u sheegay gurigii tirtirtee?
Nina hadda reerka ma markhaati furin.
Hadda markaasaa aaminay, markaasaa aaminay, laakiin Hawa, laakiin waa yaa u sheegay?
Reerka walaa waa kaan ii jabay. Nin Caawa keliya isla caawa kugu horeysa leefkiisa.
Yaa u sheegay?
Lasoo qabsay.
Yaa u sheegay? Yaa u sheegay?
Nagu dhex faa'iidaystay.
Yaa u sheegay? Ani markuu idhay galabtaa guriga tirtireysay
Hadda reerka mid maxaa ku dhahay? Adaa sheegtay ma ku dhahay?
Markaasaa aaminay, laakiin see u sheegay markaas?
Haw, laakiin saas kuma maleynin.
See u sheegay laakiin?
Isma dheyn ani bebeenta.
May see u sheegay?
Bebeenta se inay war nin warkiisa intay ku qaadato.
Ani nin warkiis ma qaadanaye, dhegeyso, ma qaadanaye.
Ee kugu xanaaqay, ee fuck you ku dhehe.
Laakiin ilaah kuu dhashay dee lagu dhihi lahaa adba galabtaa kugu dambeysa guri tirtireysa see noqon Haye.
Ee adiga afkaaga isku sheegtay.
Habeenka koo haye ko habeenka koone uu dhahay shaqaalaheedaa tahay.
Ee balaagmaan waa lagu yaqaanaa waxaas.
Ma anaa shaqaalahe marka?
Maya dee waa lagu dee adi shaqaale utida, maxaa uga xanaaqaya?
Haye, ma xanaaq leheenoo markaaba adiga?
Waa xanaaq leh mo hadda warkiisa maxaa maqashay u qaadatay?
Ma qaadan ani markiisa.
Maada ii xanaaqin.
Ani maxaa xanaaq waay markuu idhaa galabta ugu dambeysa markuu idhaa xanaaqada ani.
Oo Ima aamini weyn.
Hay, ani maxaa shaqaale ma ahaba, ani waajib isaarana gudanooyaa soo moogi.
Gabadha dilaa soo kacay, macsalaama, ana waa jiifanaya guys, bye bye.
Aabbahood ma nool yahay mise ma noola? Haa ama may keliya kaa raba.
Saleebaan horta inay ku kala tagaan diidaha oo cuqdad iyo in ragga inta aan soo wada ceeshanay afaarahooda iyo businessyadooda aan galaa diidaha maahane, laakiin dadka qaar oo bilaahi oo tallahi intaa diinta ka baxa waxyaalaha igula kaceen wax nin raga uu u dulqaadan karaysa ahayn, laakiin waxaan diidaa qadiyadda Saleebaan inay kala tagto oo Saleebaan ku kala tagaan. Haddeetan aniga niyahow adinka oo xabanaya oo jufo ah oo saddex nin oo isku jufo ah oo isku dhiibanaya hadal oo in aniga Saleebaan iga hor keenteen oo dhowr iga jiray ragga walaala loo haystaan iga imide ma iga gargaxaysiin oo balajes iga siinaysin soo ku kala tagnaa. War kale aniga uma jiro niyo. Anigu nin shisheeye haddaan la dagaalay waxba aniga kama quusayaan. Haddaan qabiilka la dagaal dhiiqaysiya meesha u joognaa awalba. Haddaan Saleebaan iyo shaksiyadiina u dhibana way qabsan kartiin. Qabiilka Saleebaan dhaawacay oo dad shisheeye isqabanana shisheeyada wax naga dhexeeya ma jirin, waxay rabaan ha noqdaan waa iscaayi jirin. Laakiin anigu Saleebaan dhexdiisa godob kama gelin, weerarkii iyagoo cayayaan ka aamusnaa. Qalad aan Saleebaan dhexdiisa ka galay inay ii geystaan maahane ma jiro. Intaasna waa u samriyey. Heer waxaan marayaa markii aan dulqaadkeyga la arkay la marayo in cadowga laga soo raaco oo la yidhaahdo isaan dhabarka uga jebinay uu arkayaane maysan lacagna siinin. Shalay ugu dambaysa wiil yar oo final taagan oo Saleebaana oo ah inay reermaada reer ii raaca meesha aan la wada haysta leeyahay awga yaqaankii hal yar oo isoo raaca waa waaye. Daraad gameka marka ciyaaraya wixii laygula dhaqmo waa ogeed 700 oo coins la ii soo diray gamekii oo dhammaaday oo laygu ciyaari kara game. Intaasoo dhibaataha igu dhacday waxaa way weligeena Saleebaan uma soo caban. Waxyaalaha hagardaamooyin lacaga kaashoo layga qaataa ilaa hadda la isiin oo ragga qaar iga haystaa. Dhibkaasoo dhan u dulqaadanayay oo oona babba ka sheegin oona cidna u qabsan. Fahmaysaa? Waxaa weeye marka kama kobcin cadowta iisoo raaca tuso ma aqbalayo.
Ninkaani waxaaba lagu yidhi Majeerteen qasab lacag u dir, lacag daynahaba laga qaatay, waa loo shiro, cod buu helay asagoo loo shiraaya. Ninkan waaba la bahdilu ku noolaaba ninkan, wallahi bilaa tallaa ninkan ila bahdilu ku madaxu ciida ka ceshanay. Ninkan ileen way xireen ugu dambayn, ninkan ileen bahdilu ku noolaa. Wallaahi markaa cod ka dhegaysto qof kastuu qalbigaa ku xanuuna ninkaa dhibaatada ku dhacda. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wallaahi ninkaan nin dhiban buu ahaa, annaga waxaan u haysan ila maalin uu leeyahay waxaan dhegaystay. Sogbal codkaasaa ay maqashiyaa maalin oo waxaan dhegaysan uu leeyahay qof kastaba dhibaato ku filan buu faraqa ku haystaa. Bal codkaas aan raadiyo isug. Mar uu wuxuu leeyahay jirtay.
Ku dhacda kana iga yeesh gowso weyne Daahir.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaan meeshan waa la isku abuusaa TikToka ah.
Adiga meeqaa i abuse? Saddex akoonaa iga xirtay. Abuse maa kuu dhiman? Aniga ruuxiga
War macnaha wuxuu ku dhahay akoon soo cabayso oo lacagaada
Maya cabaysa maada dhihin, laakiin saddex akoonaa iga xirtay.
Fiiri, Ma weligeeyaan aniga mataqaanaa Ilaahay kuuma sabadidee aan kugu qasbay inaan Majeerteen u dheesho qasab?
Maya, maya, taas damaada ila imaan, laakiin sida kalea ii taakeysay. Habeen kasta eeyaa la iisoo diri jiray, waxaa iisoo qori jirteen 500 iisoo qori jirteen. Saddex akoon waa iga xirteen, waxa ii reebateen male. Waa ninka keliya uu qalbiga adaga aniga ah. Weerarka lagu soo qaado, qof lagu soo qaado male, Hawiya wallah.
Arrintaas markaa qiimaysa, mid istaahilin miyaa saas lagu yeelo?
Haddii si loo fiirsho, kolleyta jidkaa la marsho biriq aamisana lagu sii cadaabo odayga biriq. Horta waa ogaat, horta waa ogta wax.
Ugu soo gabagabeeyey hal diyaaradu gabar abti u yahay.
Haa, horta taas, horta goolkaas waa iga dhashateen.
Hadda naagta waa dhashay, macalaa ka dhashay mise Daahirdiin baa ka
Goolkaas waa
Horta
dhalay?
No, no, Daardiinaa ka dhalay, daardiinaa ka dhalay.
horta waxaa ii yimid Waxaa ii yimid ninkii oo Itoobiyaankii ahaay oo qaalidkii af Soomaaliga uu ku hadlaya ii yimid.
Haye.
Laa ilaaha illa Allah.
Wuxuu yidhi gabadhaani anaa qabay cunuga. Wuxuu yidhi Maxamedna waa cad yahay, ayadana way cadduhu yidhi, gabadhay dhashana way madowdahay oo anaa dhalay. Waraaqadii meherkana wuxuu yidhi waa hayaa, marka maxkamadda inaa ballan iiga qabatidaan rabaa aan imaaduu yidhi.
Suga, waxbaa idin maqashinaa.
Khadiijana cunuga anaa ka dhalay.
Suga, hal mar waxbaa idin maqashinaa, suga, suga.
Badhax yaqaan lejanka halkan kaaga muuqdo markuu nala jooga inuuna waxna fahansiiyo ayuu isku dayay, laakiin annaga inaan fahanna iska dhaafe, commentiga ayaan caya ugu qorayna oo qaarkoodba noocay rabaan ayaa caya afkooda ka soo baxdo ayay ugu qoraayeen. Balse aan wax u wada fahanno, fiidiyoga wax yar isla daawo.
Walaa amuuraha Ilaahay ha sahlo. Dadkan aawada arkay sida miidiyaha jooga ee sheekaynaya inuu nin walba tiisa haysataa. Dunidan qabyo kama dhammaato, qofka iskugu shuban tahay ma jirto. Everybody waxbaa qabyo ka ah, ma garanaysiin? Haddii qofkan oo dad ku xiran yihiin la daawanayo, don't believe inuu wax walba iskugu dheelistiran yihiin, ma fahmaysid? Marka qof walba qoslaayana ha u malaynin noloshu inay iskugu
Hadalkaas hadal dhaxalgala ayuu ku hadlaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaas wuu dhibanaa.
Wallaahi wax kasta muusikada igaga daran loo saaray. Nacala Soomaali dhib badan.
Wallahi ninkaas wuu dhibanaa. Fiiriya waryaa, waa la isgumaystaa ileen dadka waxa dira qofka maskiinka way gumaystaan. Waryaa, ninka calooshu ka hadlay codkaa idin dhegeysanaya caawa, codkiyaa la soo qarxiyey, Saadiq ninkaa soo qarxiyey Soomaali Reaction, codkiisii oo dhan baa la keenay. Walaal, ninkii wuxuu leeyahay wasaasad iyo xaasdeen idinkoo saddex nimo oo faraxa haataa ii gumaysateen. Ninkii wuu iska ooyayaa, wuxuu leeyahay dhibkaasaa ii geysateen. Wuxuu leeyahay waxaa tirahdeen libaaxyo aana awoodin Majeerteen ku garaac, 1200 iyo xoogaa baan ka bixiyey. Nacalaa biigu yaal oo nimanku ragga wax kama yaqaanaan. War ninka maxaa boon xamarosaa loogu bahdilay? War ragga wax dilow, maxaasaa ninka ugu bahdishay?
Ninka la dhahay ku garaac libaaxyadii waa saaxiibo.
Waxaa la yidhi ku garaac, waxaa la yidhi ku garaac ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaad qasab inta isoo waca, wuxuu yidhi barabaylar qasab weeye soo gasho. Wuxuu yidhi kaama daba hadlin anoo ninkaas. Wuxuu yidhi Majeerteenka ana aqoonin, qof Majeerteen cod dira ay sharaf darray ugu tahay oo nin aana mataqaan maanta imaam xitaa lahayn ay tiri qasab waryaa cabbayso, 1200 iyo xogaan ka baxsho libaaxyada. War codku waa badan yihiin.
Kuwan wuxuu diray maya, waxaa ogaa bis inuu propeller diray.
Maya, asagana hani goro qolka subscribe saar, fiiri. Waxa weeye dhegeyso, meesha dhegeyso. Dadka ilan giftiya, dadka waa gumaystaa. War waxaan dhegeysta, war Soomaali waxaan dhegeysta, war dhibaatada iyo hoogga intaa leeg dhegeysta. Qofkan wax ku dhaca, dhibaato ku dhacda, fiirsha. Ilaah baa idinku dhaasha, dhegeysta.
Laakiin annaga ma aanan fahmin.
Sug, sug.
Saaxiib garyaqaan.
Sug, arag meesha dhegeysta, waxa dhaca dhegeysta. Waa la hoog.
Aaminsana shalay Isaaq inaan ugu Saleebaan baray, inaan mataqaan codkaas ka keenay, inaan shalay u hiiliyey. Shalay ninka yidhi iila tag oo nakeen iiriye propeller uu ahaa, hadal miyaan ku soo celiyey? Siyaan ka qabay afar libaaxaan u diray, $1,200 u diray, iila raaci wiil soo cabayso. Shalay kelmad kumaana soo celino. Waxay lahaydeen ilmajeerteen aan wuxuu yahay aanan garanayn oo qal mooyaane oo keliya caayin karaan lehed nakeen, let's go. Akoonkeega lacag kusoo libax kusoo aan ku shubay, mahadana kugu soo celiyey. Walaa ragga waxaa ku jira rag micnaha aan aaminsanahay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, la socodka aan la socday inay wax badan iga naaquseen oo dhabarka iga jabiyey. Saleebaan horta inay ku kala tagaan diidana oo cuqdad iyo in ragga inta aan soo wada ceeshadeen afaarahooda iyo businessyadooda aan galaa diidana maahane. Laakiin dadka qaar, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, intaa diinta ka baxa waxyaalaha igula kaceen wax nin raga ugu dul qaadan karaysa ahayn. Laakiin waxaan diidanaa qadiyadda Saleebaan inay kala tagto oo Saleebaan ku kala tagaan. Haddeetan aniga niyahow adinku.
Cabanaya oo jufo ah oo saddex nin oo isku jufo ah oo isku dhiibanaya hadal oo in aniga Saleebaan iga hor keenteen oo dhowr iga jibay ragga walaalada haystaan iga imide ma iga garbaxaysiin oo apologies iga siinaysin soo kala tagnaa. War kale aniga uma jiro niyo. Anigu nin shisheeye haddaan la dagaalay waxba aniga kama quseeyaan. Haddaan qabiilka la dagaal dhiiqaysiya meeshaan u joognaa awalba. Haddaan Saleebaan iyo shaksiyadiina u dhibana way qabsan kartiin. Qabiilka Saleebaan dhaawacay. Isqabanayna oo dad shisheeye isqabanana shisheeyada wax naga dhexeeya ma jirin, waxay rabaan ha noqdaan, waa saxaabi jirin. Laakiin anigu Saleebaan dhexdiisa godob kama gelin, weerarkii iyagoo cayayaan ka aamusnaa. Qalad aan Saleebaan dhexdiisa ka galay inay ii geystaan maahane ma jiro. Intaasna waa u samriyey. Heer waxaan marayaa markii aan dulqaadkayga la arkay la marayo in cadowgii laga soo raaco oo la yidhaahdo intaan dhabarka uga jebinay wuu arkayaane maysan lacagna siinin. Shalay ugu dambaysa wiil yar oo final taagan oo Saleebaana oo ah inay maadareyaal ii raaca meesha aan la wada haystaan leeyahay awga yaqaankii. Shan nin oo isoo raaca waa waaye. Daraad geemka marka ciyaaraya in laygula dhaqmo waa ogeed. 700 oo coins la ii soo diray geemkii oo dhamaaday oo laygu ciyaari kara geem. Intaasoo dhibaataha igu dhacday. Waxaa way weligeena Saleebaan uma soo caban. Waxyaalaha hagardaamooyin lacaga kaashoo layga qaataa ilaa hadda la isiin oo ragga qaar iga haystaan. Dhibkaasoo dhan u dulqaadanaya oo oona dibbi ka sheegin oona cidna u qabsan. Fahmaysaa? Waxaa weeye marka kama kobcin cadow tal iisoo raaca buso ma aqbalayo.
Ciiqada ninka saddexaad baa ku jirta, ninka saddexaad labanaa sheegtay godobta inta kale reebta, ninka saddexaad ku dar.
Waa maxay midda saddexaad?
Codkan waxaa ku jira mataqaanaa, wuxuu leeyahay mataqaanaa codkan maqalku waa iska xun yahay, laakiin wuxuu leeyahay mataqaanaa waxa ay tirahdeen Sacad caay, Sacadaan soo caay, markaasaan Sacad markaan caayay kala dhuumateen uu inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wuxuu yidhi meel kastaa wuxuu yidhi lagaga hayaa wuri xabad waa iga kala dhuumateen uu yidhi. Markaasaa wiil yar oo la ciyaaraya intaa GB qaateen ay duqayseen uu leeyahay. Waraa ninka waa dhibtooda, waraa ninka waa rafaaday, waraa ninka balaaya ku dhacday, waryaa ilin waxyaabaha meeshan kuwaan jooga maxay indhaha maxay okiyaalaha madow u gashtaan isla ilmeynayaan. Ee maalin horena Xuseen ogaadana maqlaa dhahay rafaada iska kay haysto isagana waxaasa ilaa lagu haya.
Aniga meeqa jeeraan ooyey oo Sacad iga soo gaareen. You think aniga tiishkaan wata beenaa u malaysaa? Jugta igu dhacda, Ilaah baan ku dhaartay, WhatsAppka qoraalada la iga soo diro tolkayga haddaan ku tuso TikTok waa iska xir lahayd. Jugaan qabnaa saasay taana waana sii baabi'isa adiga.
Dhegeyso.
Aniga iska hadlay.
War amaal dhaweyto wuxuu yidhi mataqaan
Adeer Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadiya hadlaaya.
Hani waaye.
Hani, haye.
Waxaan inaan kuu sheego.
Haye.
Adeer, gabadha WhatsAppkayga la soo xiriirtay oo tiimkaaga tiim sadaqa ka mid ah oo wadamadaas joogto, waxay dhahday Daahir aan rabaa cunuga operation ii galaayo.
Magacaago saddexan, magacaago saddexan.
Cabdi Maxamuud Maxamed.
Cabdi Maxamuud Maxamed.
Si fiican.
Cabdi Maxamuud Maxamed.
Haa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Haye, waa la soo galay. Haye.
Waa kaya aaway.
Qabiilkaagana?
Waqtiga aaw.
Qabiilkaagana? Maxamed Muuse taa, okay.
Yusuf Yusuf Yusuf
Yuusuf Galmaax. Yaa ka tahay Yuusuf Galmaax?
War aniga qaybaha hoose kale ma aqaan, laakiin Yusuf Galmaaxa aane.
Miroolo Muusaa tahay, ma Cabdul, ma Maxamed Muusaa tahay, ma?
Ma Weheliye Muuse Maxamed Muuse asal dhasheen, Maxamed Muuse ah, laakiin Weheliye Maxamed asal dhasheen.
Adu Maxamed Muusaa tahay.
Okay, hooyadan yaa hooyadan raaci.
Hooyaday Weheliye Muuse waay.
Okay, maasha Allah, iska dhar.
Okay.
Okay. Dhibaatada Hadal cidda ku dhibaataysan.
Maxaa u socota marka? Magaca Cali Kamiinna maxaa ka wadaa? Maraa Cali Kamiinaa tahay adiga?
Yaabti.
Magaca Cali Kamiin maxaa ka wadaa? Naanaystaada miya?
Adiga hoosa arrintan Abdilahi hoos waxaa leeyahay, ma fahanti?
Sax.
Inaa intaas iigu gudbisaa raba adiga hadii oo ila hadlo asaa xalihaya, wuxuu asaa xalli kara waaye, wax weyn maahan.
Ma ogyahay asaga marka?
Inaa hadda inaa meeshaan waxaa usoo fuulo inaa u sheegto amba anigaa u sheega meeshaan usoo fuulo, ma fahanti?
Ninkan anaa idinka dabageynaa, dhegeysta. Ninkan dhalinyarada horta waxaa la isku haystaa ninkan wax doon maahan, waxaa la isku haystaa waa boos. Haba ahaatee qadarta Ilaahay qofka biniaadanka waxaa la yidhi wixii caanku wixii af ku jira calafka maaragta waa markuu afkaaga ku jiro. Ninkan dhalinyarada wuxuu ka badbaaday xaalad adag. Xaaskiisuu banaanka jiifto oo laba barkin, barkina lugta u saaran tahay, barkina madaxa u saaran tahay, oo asagaa lagu qalday, madaxa ka jabiyaa laisdhahay, xaaskiisaa la dhaawacay. Ma fahanteen? Waxa la isku haystaana waa dhul oo wax weyn maahan. Soo ii sheegana reer Maxamed Muuse waa Idaare Calis waa isleena dhahay kiiskan Daahir inuu galo waaye. Ninkan wuxuu ka badbaaday Qarka uu istaagay walaa qarka. Xaaskiisana waxaa leenahay Ilaahay u bogadhayo.
Waa sigtay.
Wallahi wuu sigto walaa laba barkina gabadha midna lugahay saaratay, midna madaxay saaratay. So tii lugaha u saarnaa waxaa la isdhahay iyaarka madaxiisa waa ee fujiya madaxa.
Inna lillahi.
Lugti gabadha la kacda xabadda marka.
Inna lillahi.
Meeshay ka baxday iyo meeshay ka gashay intaba waa u dira Daahir. Marka in waddanka dhibaatadaasa ka socoto waa arrin qoyan, waa maaha wax hore u dhaca mahadeed. Waxaa la isku haystaana waa boos. Marka boos in heerkaas la isku dhibaateeyo, reer talan la isku dhibaateeya waa dhibaata.
Asaga rabo in hawada laga bixiyo.
Asaa la rabo wallahi xaaskiisa ku dhacday.
Adiga shalay sintiyaal idiisoo oo adiga 2 sinti camal la siigo waa bisaan wala dacweeyey, wax saaid u weyn xataa maan adaa.
Maxaa la idinku dacweeyey?
Sintiyaal waa qadhul hooyo liisoo sintiyaal waaye.
Codkaas si fiican uma maqleen.
Sintiyaal xaa ku wadaa?
2 mitir waa 2 mitir waa waxa isku haysan.
Ma labada mitir xabadaas laidinkugu dhuftay?
Haa.
Haddana waddanka niyo dhibaata ka jirto wallah.
Ma 2 mitir wax qol ka yar?
Inna lillahi.
Qol ma dhan bismillaah masquul waa masquul ma dhan camal waaye, asagana male, asagana male.
Qofkaas markuu yahay walaalkaa miya?
Abaay ma kula joogtaa?
Waa haa, weer joogtaa.
Walaalkaa miya marka qofkaas ku haystaan dhulka?
Waatan hadal hoob.
Asalaamu calaykum.
Kaamirada furo.
وعليكم السلام.
Waa kuu soo diray kaamirada.
See taa baay?
الحمد لله.
See xaaladaada hadda, see tahay?
Meesha seefta taaba.
Kaamirada fura, kaamirada fura walaal.
Meesha seefta taaba.
الحمد لله.
Dhaawac miya horta weli gabadhan? Mase waa caafimaad?
Ha ha ha. Dhaawac, dhaawac.
Goormay dhacda arrinta?
Waa kuu soo diraa, sugniyo.
Hay, awow yaanu ku dhex cararin, adiga wareyso.
Abaa kaamirada furo, waxaa nooga sheekaysaa
Yaanu ku dhex cararin, adaa xaaladda la socda.
qaabkii xog kuu gaarin abaa nooga sheeg. Kaamirada seef dhaha soo diray, seef dhaha.
Taliya waxaan kaa Adoo raalli waxaan ka rabaa idoo kaamira furnaa si caadi ula hoosaa kaa rabaa idoo raalli.
Inaad kaamirada furto, meesha aan xeerka ka jiro in kaamirada la furto waaya. Kushiita waa kuusoo diray, fiiri. Ebo wadadii wixii aad leedahay maxkamad maadaama imaato waa inaad kaamirada furataa.
Diyaar waay, waa diyaar waay.
Waraa ma aragt kushiit? Waa naxe walaa haddaa aragto walaa. Xag allay ka noosha. Abbaay, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga noo sheeg.
Waa arka, waa arki, laa ilaaha.
Inbay xaalada?
Muna Maxamed Maxamuud.
Adigana yaa waay qabiilkaaga?
Abgaale.
Maasha Allah. Okay, qaabkii wax kuu gaaray ma nooga sheekeyn kartaa?
Haa walaal.
Ayaa bay ku soco. Codkaaga waxirna kor u dhig.
Haye.
Ay ku soco.
Waxaa waaye xaaladii oo markaas maalmihii ka horreeyay wixii dhaca maan ka sheekeeyaa mise waxaan sheegaa xabadda ee dhacday xabadaha?
Kaamirada isku aadi, kaamirada isku aadi. Kaamirada isku aadi.
May waxaa nooga bilowda Boqorada muusada caadi.
Sheekada dhan noo dulmar. Meesha ka bilaabat.
Abay, waxaa nooga bilowdaa xurgufta meesha kasoo bilaabatay, habeenkii jugta ku dhaawac kusoo gaarayay, saas nooga soo dulmar caadi.
Inaad iska daaya, gabadha waxay xishoonaysaa, kaamirada ka daaya. Haye hadal.
Aa, ku soco caadi, waa dhib malahan, ku soco.
Sidaada ku hadal labay, sidaada ku hadal. Waxba isku aadin.
Waa mahadsantaha walaal. Maxay ahayd meeshaan waxaa waaye ninkan oo annaga oo hadda uuna haysto, annaga dhulka ma gadan kooga horeba, dirisna ma aheen oo yacni dad diris oo jiiraan ahoo dhul ka dhexeeya ma aheen, dhulna kama iibsan. Maxay ahayd nin oo diriskeyna ahoo meel yaroo dameer ugu xirnaa jiro mooro oo adiga oo marna lo ahaa jirtay iyo waxaasiitii ka gatay, ma fahanti? Malay maqlaa?
Haa, ku soco abaay, waa ku dhegaysanaynaa.
Haye, ku soco.
In laga koobiye maartaa. Haye, ku soco.
Haa. Maya, inay maqlayseen in kale aan ku weydiinayo.
Haa, waa ku socoynaa, muudland kugu jirnaa, ku soco.
Marka maxay ahayd ninkan wuu noo imaaday, wuxuu dhahay niman yahow waxaan rabaa meesha dhulal badan oo haafaaf oo ka gatay meesha xaafadda oo basiib waaye. Wuxuu yiraahday cabirka inaa ii toosisiin oo halahan yar oo iga dhiman meesha dabaqaa ka dhisa rabaa, lacagaa idin siihaa, inaa ii toosisiinaa rabaa huu dhahay. Markaas annaga waxaa dhahnay ma kuu toosineyno, annaga dhul badan oo meesha dhul badanaa ku lahaa jirnay, dhulalkeeni badnaa waa lasoo gedgeday waagii xilliyadii dagaaladii oo Itoobiyaankii iyo Leydi kasii horreeyay oo abaaraa iska jiray inaan gadgadanay, dad hooyo iyo aabba laheenaan nahay, ma fahantay?
Sax.
Dad dumar u badanna nahay.
Sax.
Markaas waxaa la dhahay ninka makaa gadanayna anaga dhulkeenan iib nooma ahan. Halahan yarista hadda noo soo hartay wax la kala gadana mar dhama waa oo basi baa dhahnay. Ninkii haddaa saas dhahay wuu naga tagay. Dhulal badan oo xaafadda meel buu ka dacweystay. Kabacdi wuxuu dhahay wuxuuna geeyey degmada iyo saldhigga. Markuuna geeyey oo maxay ahayd oo dacwo camal oo nagu dayay, Abshirkaaraa ninka la dhahayaa na kala reebo. Wuxuu yidhi meeshaanayta dhul ku malihid, waxna dadkan kaama jiraan, waadna qaldan tahay, dhammaadka yeela ilmahaanaa la dhahay. Haddii sidii la dhahay wuu naga tagay. Ninkan Yurub isaga noqday, ninka wuxuu joogaa Jarmalkuu joogaa. Ninkii ka gatay oo aan waxaan dhahna nin yahow, maxay tahay dhulkeena maa iska cabiranaysaa? Qaxaa lagu kala maqnaay, annaga waxaan u qaxnay Madiino aan isaga qaxnay waaga qaxi. Odagaana oo lacag yar siiyey. Waxaa xaafadaana soo waceen, waxaa la dhahaa dhulkiiniyaa mitraad la saarooyaa, dhulkeenana wuu banaanaay mana dhisnaynin. Meesha kaloo moorada ah iyo meelo kaloo dad ka gagato oo annaga oo naga sii shasheysay iyo cido badanoo wax haafaaf ka gata, adi wax dhul isku gees gees eh waaye.
Sax.
Markaasiti waa imaanay laba cunugoo tiisa ah odaga ah waxaa ahaayeen dadkan oo maxaa la dhahaye oo shabaabkay ugu jireen. Markaa dhahnay maxaa dhacay oo dhulkeena ma cabirinaysaa, waa idab daran tihiin oo na dhahay. Hadduu saasna dhaho waa iska dayna anaka dhulka saasoo ninkaas ugu gatay. Kabacdi Abshirkaaraan ana kala reebay. Mar kaleento haddana hadda Abshirkaaraan markuu dhacayo degmada naga soo dacweysan oo Yurubka soo noqday, Abshirkaaraan haddana dhaha dadkan wax ma kulihid, asigoo Abshirkaaraan warqad cadeen ah oo noo goy rabo inaan dad ninkan shaqa iyo shuqul aan isku lahaynin oo Abshirkaaraankii la dhacay aa cadaaninin la dhahayo aa lagu bedelay. Haddii lagu bedelay wuxuu dhahay warkooda dadkaan ku maqancin oo dhahay oo degmada wuu baxay, maxkamaduu naga soo dacweeyey.
Sax.
Maxkamadda hadduu naga soo dacweeyey ninka xoogaa laf oo hoose oo waxaan isku nahay waa la baxay. Wuxuu tegey maxkamadda. Hadduu tegey maxkamadiyaa noo yeertay, maxkamadiyaa tagnay. Ninka anaga wax nuuguma leh, dhul oo basiibana degmada xukunto. Abshirkaaraanana kala baxshay, xaaladda say jirtaa u sheegnay. Wuxuu dhahaa arrin gadaaloo arjac ah oo qaraabanimaa muu fadhiisateen? Waxaa dhahna qaraabadii iyo wixii ma u fadhiisan weli, laakiin diyaara una annaga markasta waa ogolnahay. Waa loo soo celshay, qaraabadii aa isku fadhiisatay. Wuxuu ka hor cadeeyey qaraabadii inuu dhulka ay haddana aan ka gadano oo kistaan yar cabirkaa ii toosiyaan ha iga gataano. Waxaan dhahna ma gadano anaga. Waxayna mar wuxuu sheeganaa 2 mitir, mar 5 mitir oo sheeganaa, mar 8 mitir oo sheeganaa, ma fahanteen?
Sax.
Markaasi adoo saas dhahay qaraabadii kulanka haddii la sameeyo annaga ma gadanayna dhahay. Asiga shiboo iska dhahay maxkamadda u noqda afar looyaro inuu qabsaday oo wuxuu dhahayey maxaa la dhahayey maxay ahayd dadkaan inta dhula iga qabaan camal. Maxkamadii aa tagna, waxaan dhahnaa anaga dhulka ninkaan dhulka ma gadan, dirisna ma ahaynin. Hadduu dhulka maqan yahay ninka dhulka ka gataa la degane, soohintoodana way isla socotaa, aas-aasay na gashteen dhagax ah asay naga sii jeesteene. Waxay hadda oo maha guriga oo ninkaan raadinayo maxay tahay camal? Haddii saas la dhahay looyadiisi wixii sadaqas anaa lacaga looyar ku qabsanay wax ma haysanin. Maalina maxkamadda imaaday, maxkamadda see noogu soo noqon jirto, maalin kasta noola wici jiro iskaga tegi jirnay. Aana sokoraa qabaa, dhiigkarna waa qabaa, xaamilana waa ahaay. Waa baxay maalin oo maxay ahayd meesha maxaa imaadeen maxkamaddaa imaaday.
Sax.
Maxkamadda markay imaaday waxay sameeyeen
Maxay sameeyeen?
Maxaa la dhahayay meesha ninkii oo ciidanka wato taliyaha maxkamadda wuxuu dhahayay meeshaan nin yahow Ilaahay ka cabsi ha lagu daro dhulkan oo basiib waaye. Ninkan dhagaxoo gashtay wixiisa wuu jeedsaday, wixiisa waxa waaye handadaad iyo dhulboobis camal saasoo iska dhadhahayay. Way naga tageen. Markay naga tageen ninkii wixii muu ku qanci waaye ma aqaano. Waxaana odagii oo dhulka ewelka hore ka gataan xoogaa annaga isgaagaarnaa dhahna ninka adigaa noo keeneen, idinkaana dhulka ka gadateen, wax been ahaana ka cabirateen. Hadduu wax ninkan ka maqan yihiin idinka meesha ugu dhulka beentaa ka gadatay idinkaan laga rabaa. Saas markaa dhahna adig ninkii wiilkiisa ah oo gaaygaay oo South Africa ka imaadaa joogay. Aniga maalmo ka horna oo igu dhahay maxaa la dhahay ninkaanit anaa meel idinka saaraya ama balanta iiga bixaysiin inuu aabahey oo maxay tahay lacagtan oo kasii dhulkan oo maxay tahay shaqay shuqul idinku laheenin oo cabirka idinka toosisay waxaasoo dhan aabahey waayeelo anaa ka dhaadhacsiyaa camal. Adi odayga markaa isku dhacna wiilka taladii wuu nooga baxa midda annaga wuxuu na dhahaya annagana waxaanay ku dibaabi mayno, wax yaroo kooban waaye, iskuna adduunya aakhira beeli mayno aan dhehayna annaga leeno qof oo handadaad iyo wax ku raadayso gaagaani wax ku raadayso waa cabsana, adduunkana waa laga tegaa, dhulkana maxay ahayd waxaan waxa waaye qofkii dhul qaata ayadaa dhib qabta, ma fahantay?
Wixin wax weyn oo adiga oo loo dhimo karo boosna ma ahan, waa wax yar oo iska oo basiiba, laakiin dhulal badan xaafadda ku lahayn waa la ogyahay. Dadka dhulalka ka gadana dukumentiyaashoodii yaalaan, annaga warqadii waxaa hoobiyaa nooga dhacay, haafkaas yariska noola reebay. Markaasiti wuxuu dhahayay maxay ahayd ninkii markuu saasna dhahay adiga oo maxkamadda ee naqatay 3 habeen kadib ani banaankaa jiifay. Maxay ahayd wiilkaanaytin wuu joogay meesha, wax yaroo baxay oo musqul aaday. Maxay ahayd cunug yarasoo meesha joogto wax usii sameynaya, anigana meeshaa sariir iyo tiila. Marka barkintaa lugta ii saarneed, nalkii wax dhan way daayeen, iridaa lasoo istaagay 5 saac iyo waxay ahayd adiga 58 daqiiqo.
Yani hal saac kadib hadda saacadaan ay tahay.
Haa, bushti iyo xabadii iyo dhicitaankeeda iyo anigana sariirtii inaan kasoo haadaa dhulka ku dhacay.
Inna lillahi wa inna
Haddaa dhulka ku dhaca waa naxi, ninka wuu argagaxay. Wiilal oo maxay tahay saldhigga iyo wacay. Adiga ciyoona noolama imaanin meesha, anaa layla cararay isbitaalka oo waxaa liigay Cabdulaahi Xuseen. Haddana xabadda Ilaahay uu ii saqiro, jirkay ka dhex baxda lugta, ma fahamtay?
Inna lillahi wa inna
Lugtay ka dhex baxda, waa aragtay meesha ay ka baxday, meesha ay ka gashay.
Qofka marka albaabka markuu soo istaagay, hal xabad lemuu kugu rido asoo iska cararay?
War wiilaaba anaga banooni, wiilaa habaryar u ahaa banooni jira, albaabkeen xataa ma xirneynin, albaabka wuu laabnaa, saktuurada kuma jirin, jagoo ahaa koroo soo istaagay meel derbi oo lugta la saartaa jirto oo guriga oo laga fiiri karo, jaqafki meesha oo ka jeexay ay ku taalo, saasoo iila kor imaada xabadda gumaceedii.
Waa arkay gumaceedii.
waa geyna Kiiska maxaa waa geynay, maxaa la dhahay, saldhigga waa geynay.
Qofka ma aragta marka adiga?
Saldhiggan wax nooma qaban, lacagay qaateen anaga yaa.
Qofka ma aragteen?
Qofka ma arkin, laakiin kobihiisa ani waaba naxabo, ninkaana wuu naxabo, xabadii dhawaaqeed wuu maqlaaya asiga, anigana waaba xabadii iyo wixii waa isku hal mar iskula kee dhaceen. Markii aan aniga oo saan le usii jeesanay, Ilaahay amarkiisa daaba sii jeesan lahayd bacaloosha iiga dhici lahayd xabadda.
Yuu yahay marka qofka?
Qofka anaga he qof kale aniga sakana igalama dhexeen oo qofkaas waa ilaa haddeera qofkaas waa ma dhahay oo ma ku dimbaaba, adduunka waa laga tegaa, ma fahantay?
Sax, yaa ugu shakisantihiin laakiin?
Laakiin qof kale fiiri, qof kaloo kiis igala dhexeeya ma jirin. Intaasaa xaafadda deganayna, annaga iska daay, dad naga waaweynaa lagu dhalay, intaasaa xaafadda ku nooleenay. Ma aqaano aniga waxay maxay ahayd ee ahayd markaasay sheegi.
Aduu meel bannaana maa jiifta mase qolaa jiiftay?
Qol ma jiifin ani, banaankaa jiifani.
Daaraddaa jiiftay?
Waaba xanuunsanaaybo.
Masha meesha sare markuu soo koro ma xabadda ka soo ridi mise guduhu soo gala asaga qofka?
Gudaha ma soo gelin, meesha meel gacanta oo laga soo gashan kara maaragtay aa ku taalo.
Sax.
Oo iyo kor haddii la istaago maaragtay, kor haddii la istaago xabadda meel laga ridi karaa
Kale waxaan kaa rabaa, waxaan waa wax weyn maahan, wax yariis waa la xalin karaa, afdaar la xalin karaa, ma fahamtid?
Sax.
Abtiga sii hooyaday aan eeday ilma abti laxmi waa, ma fahamtid?
Haye, okay, abti Daahir, haye haye haye.
Waa maasantii kaamarada xidhaha.
Haye.
Abtiga duy maalintaas igu gudbay.
Haye haye, waa ku yaqaanaa sooma asaga?
Aad iyo aad u yaqaanaa.
Haye abo, haye.
Haye.
Gabadhaas dhalinyarada banaanka iskaga leerisay.